100% way garab taagnayd, wayna isgarab taagnaayeen, uuna la hadlayey hooyadiisa ahaan buu la hadlayey oo ula dhaqmayey isagoo ila jooga, iyaduna ay ula soo hadlaysay, ula dhaqmaysay. Marka hadday sometimes ay tidhaahdo halka ha booqanin ama halka ka joog ama ay control ku samayso, waxaan u arkayaa oon caddayn karaa inay tahay wiilkeedii oy xaaladiisa ka fikiraysay. Haddii ay xumaan la damacsan tahay, isaga oo gurigeeda jooga oo caruurteeda la mida ayay xumaan samayn lahayd. Laakiin haddii ay tidhaahdo hooye halka ha tegin, oo maanta la isku ogyahay social media in la isu rakaateeyo, dhibaatooyin in la isku abuuro, hadday noqoto maanta Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto meel walba Kenya, dadka social media ku jira dhibaatooyin badan isla daba socdaan. Wiilkan waxaa laga yaabaa sometimes markay leedahay halka ha aadin ama sidan samee, inay caruurteeda ama ilmaheeda oo kale ama gabadheeda ama wiilkeeda si u kantaroori lahayd, si la mid inay u kantarooraysa, xaqna way u lahayd oo waa wiil yar. Marka arrimahan inagu ma si dhex ordi karna, ma odhan karna waa abusers.
Sax. Maya dee meeshaas aa ku daynanaaba.
Dad iistio may maqlaysaa?
Ah.
Dad caana oo xog ogaala oo la joogay baa hadday soo wacay.
Haye.
Inta uu sheegay intuu qariyaa ka badan baa layi wiilka, waana xaqiiqa liisu uu sheegay, hadal ma qarin baa layi, 100% run buu sheegay.
Sax.
Waxa uu soo galana waa bixin jiraa layi, wax media ka soo galay iyo xayeysiinta ka soo galay iyo tii campaign ka soo gashana waa bixinayaa layi wiilkaas. Oo xaafadda nin wax ku daro ah, xaafadda nin wax ku daro u ahaa, waxa soo galuu bixinayey. Hadday wax soo galaan dee nin cidlo iska maraya maahana, waa ku darayay, xayeysiimuu sameynaya, wax waa keenaya, waa ku darayey, campaignkiiba lacag ka qaatay waa ku darayey. Dad caan oo aan rabin dee inay hadda arrimaha ka hadlaan waa wallahi hadda anoo meesha saara kolka hadday soo gala aan qabtay iigu sheegay. War wiilkaa dhallinyarada ah kelmadna been kama sheegin baa layidhi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, 2:57 ayay ii maraysaaye. Adhisaba anoo la jooga, hooye ii soo dir, hooye lacagti ii soo dir oo ii soo dhig hadda, asagoo le anagaa la joogay Addis Ababa.
Hadda wax iskuma diri jirin yaaba
Marka waxa weeye dee maya sug baron, markaad imika leedahay wixii uu helana wuu u diri jiray, anigana hadda maqraati waxaan ahay oon la joogay asaga isaga oo le hooyooy oo intuu lambarkeeda u shaqayn waayey.
Dad wada nool oo family ma ahayn.
Dhegeyso dee, dhegeysaniyaho, iyada iyo Amaal Burco oo isla jooga oo intuu call video kala hadlayo, uu kala hadlayo callka caadiga ah, hooyoy ii soo dir, waan soo laabanayaa isbuucan, hawshii waa ii soo dhammaanaysaa. Isaga oo leh aniga ayaa garab taagnaa oo taagnaa Addis Ababaan ku yidhi, oon qadaynaynay oon cunaynay oo cabaynay Ma fahanti?
Eastio ninka la yidhahdo Bislo mid faham.
Laakiin halka waxay sheegaya waxa weeye, markaad tidhaahdo wixii uu urinayeyna wuu u dirayey 100%, wixii uu sheegayna waa run, oo waxa weeye dad xoogaala ay soo wacay, aniguna dhankeeda iminka iyo dhankiisa anoo xoogaal oo la joogay ayaan markhaati ahay.
War adiga xogogaalnimadaada xogogaalnimadaada cid kuguma haysato, fiiri. Iisoo dir waa dhihi karaa.
Marka waxa weeye,
Waana u diri kartaa, way wadan dad wada nool bay ahaayeen, ceesho milaxa saxan wax ku wada cuna, family bay ahaayeen, hooyadii bay Laakiin waxaan kaala hadlayaa waxaan kaala hadlayaa dadka xog ogaalka ee abuse cunugu ku hayo ogaa, oo mararka qaar xataa cunugu inuu banaanka u saari jiray oo ay qadana ay dhihi jirtay gurigan la iska cunayaan waxba lagu darayna waa maxay, oo wuxuu soo helo oo saa darteed bixin jiray, ay dhihi jirtay gurigan aan wax iska cunayaan waxba lagu darayna waa maxay.
Bas u hadal saaba si dhexdhexaada u hadal, waxaad tidhahdaa wiil bay ahaayeen. Wixii ay soo helaan buu isla keenaya.
Dadkii la joogay la noolaa ee magaalada la joogay, adigu taada mayaan ku leeyahay waa been. Maxaase adigu tan uga dhigaysaa midaad ku difaacaysa uga dhigaysaa? Maadan ilaaha lahayn adigu maxaa difaaca ugu jirtaa?
Muu difaaca firi Brian Xafa ninka muu difaaca wuxuu
Maya, anu ma
Maya, Wuxuu ka dhigayaa
dhooyaa.
No, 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 no.
No, firi, firi, firi.
buu ka dhigayaa baas
Baron, baron, aniga iga soo dhexgeli sida istaaye ama mise
No. Firi.
Ma taada maba diidaniba.
No, no, no.
Laakiin tan
Sug, sug. Labadii aan dhex galo, okay? Firi, haddii Brian Xarfi aad dhehaysid wax wuu ku darsan jiray reerka, uu lacag wuu siin jiray, dee nin ragu yahay hadduu gurigu seexanayo uu wax ka cuntaynayo uu wax ku darsado, ani khalad wuu arkay. Bislana hadduu dhahayo wuxuu wacay, sug, bisna hadduu dhahayo ayagoo isla joogaan uu wacay Qadan Qaran uu dhahay wax ii soo dir, dee markaasna waxay tahay hooyadiisa wax usoo dirayso marna dee firi hadda ani firi.
Waataan ku jawaabay Eastio, may kelmadaas waan ku jawaabay, waxaan ku yidhi family wada nool bay ahaayeen baa idhi.
Brian Xarfi, waa kaaga baxaya yari Waa kaaga baxaya, sug. Ani camal markaa iskool dhigan jiraa, jaamacad ku jiray, biilka hooyada iyo faamigayga waa la bixin jiray, marna anay waxay siin jireen. Reernimada saasay tahay, mar waxa rootigaa isla jabsanaysiin, mar ayagaa wax bixinaya,
Waa sax. Eastio,
Caysho Caysho milix baa la yidhahdaa.
marna adaa jabsanaysay faamigaaga.
Caysho milix baa la yidhahdaa.
Codku wuu soo noqday Eastiow, waxaan ugu jawaab ma taqaanaa Bislow, taada cidba ma diidano.
Dee iyadana way sii kartaa. Waxaan ku yidhi marka anigu waan sheegay asna wuxuu ka dhigay baalkii oo kale, moogtahay? Macnaha dhankaa sheegaysa mooye tan kalaa jirta. Macnaha waxaan yidhi dad wada nool soomaa dadkii oo soo family ma ah, soo wiili hooyadii ma ah. Yes, wax ma siisay? Ha, way siin kartaa. Ma lama dhihi karo ila wax ma siinin, waaba la noolaaba, ceesho milix bayba ahaayeenba, la iskuma hayo wax ma siisay. Laakiin nin dhallinyara oo magaaladaas jooga oo xayeysiiso ku socota, wiilka abiyuuska ugu badan wiilkeedu kala kulmayay. Fiiri, dad baa goobjoog u ahaa iyadoo uu guriga ka soo xirtay, tuu borsada bannaanka u dhigay wiilku yarka, iyadoo la leeyahay gurigan la iska cunaya, maxay tahay waxba lagu darsanaynin. Wiilku wuxuu ka hadlay, fiir, wiilku negative ma wada sheegin, moogtahay? Positive ma qarinin, fiir, positive ma qarinin.
Xagga wiilkeeda iyo nolosha wiilkeedu uu wiilka wax dhahayay, Allah subxaana wa tacaala iga og, taas kama hadli karaa. Laakiin waxaan ka hadli karaa Maxamedna anu waa aqaanaa oo Maxamed waan wada arkay, wax waan la cunay, qooqaaga waxaan la cunay, qadan qaran baan wax la cunay oon wax wey isla wada waqti isla qaadanay.
Maxamed waxaa midka wiilka ugu weyn ay isku dhacsanayeen miya?
Taas waa baab kale oo waxa weeyaan iyadoo wax xun oo aan imka odhan karo waxaasaa dhex yaallay oon dadkaa ka arkay ma sheegi kara taas. Laakiin midaan kuu sheegay waxa weeye, hadduu asaga diro iyo hadday iyadu dirto, laba qof oo faamil ah ayay ahaayeen. Lamana odhan kara maanta xoolihiisii ayuu hooyadiisii ayuu islaantaas siiyey oo ku maqan, oo taas waxa weeye beddelkeeda way erida lama odhan karo. Lamana odhan karo iyadaa hantideedii siisay oo beddelkeedii waxa weeye way erida lama odhan karo. Waxa weeye masana uu ka cararay, uu ku caasiyay ama uu ku caayay lama odhan karo. Sidaa darteed laba qof oo waalid isku ah, arrinta dhaqaalaha adiga hadda dadka ku soo wacay waxay kuu sheegeen inuu dhaqaalihiisa uu siinayay, anigana waxaan maqraati ka ah inay dhaqaalaheeda ay siinaysa usoo diraysay. Sidaa darteed laba qof oo dhaqaalo wada cunayay oo wada cabayay oo faamil ah ayay ahaayeen. Taa marka laga yimaado, tan hadda dagaalkoodii waxa ka dhexeeyana anigu mid aan horeba uguna jiray ma aha, haddana ma geli karo. Labadaba waa labadeedii garab, labadaba waan ka xumahay. Tan wixii soo gaadha xaggan soo gaadha waan ka xumahay, xaggan wixii soo gaadhana waan ka xumahay, midna kuma faraxsani. Inuu Ilaahay qaboojiyena waan rajaynayaa. Hadday Soomaali kacda maaha, hadday dahab maanta qoqaaq ay u geliso, hadday guryo dahab u dhistana, maamaqadan iyo qooqaagu ma kala maarmayaan, berina way isku noqonayaan. Dahabka loo dhiso ama gurigaa loo taagana way wada yeelanayaan, way wada cunayaan. Sidoo kale haddii qadan qaran maanta ay buuro dahaba la siiyo, qooqaagana berri waxa weeye waa wixiisii uun. Marka yayna Soomaalidu aada ugu sii dhex fogaanin arrinta ah labada qof in lasii kala geeyo ama in la dhaha banaanka kala mara. Sida hadda Baroon Xarf uu ka hadlayay, wuxuu yidhi ha nabadgeliso. Arrintaas inaad ka hadasho oo tidhaa ha nabadgeliso ma aha.
Inaad bislow dhegeyso.
Kama hadli karna taas.
Inaadeer, wiilka dhalinyarada doodiisu waxay tahay
Iistio kan kale iga soo qabaabtay kan codka ugu soo noqonaya.
Dhib kasta uu qabay meesha markuu ku noolaa, diqsiguba fuudka wuxuu ugu jiraa dantiisa oo wax walba dantiisa uu dulqaadanayay.
Hayaa.
Ugu dambeyn go'aan buu qaatay inuu noloshiisa gaara samaystuu ku talagalay. Dacwadda uu qabaa waxay tahay noloshiisa gaarka ah uu samaysanayay inaan loo daynin. Cid isku talan meeshaan ma jirto. Ummaddu waa isfahan, ciddii isfahan weydana bannaan bay kala martaa. Ninka dhallinyarada wuxuu doonayaa inuu noloshiisii maanta kaaftoomo, uu noolaado oo gaarkiisa u noolaado, Hargeysa dhinaciisa geeskiisa ka deganaado. Cid cid ku khasban ma leh. Makoola dadka isugu dhegan fiiri.
Waa sax, waa sax, laakiin fiiri, hadda inaan maaha aan wixii sii cadiifad hadallo oo aynu ka dhigno.
Aniga cadiifad ma
Gelinaysay tidhi qof wax soo dilmisa, wax dagaal adigu diyaar garow, wax noocaasa uu weliba lagu celiyo lagu yidhi waxa weeye wax og ama qalad og ama meesha wax ay ku jireen bay ahayd. Talabaada kale aan ku sheegay waxa weeye codka uu isagu duubay, qof maanta cod qadan qaran inuu ka duuba ahayd, qooqaagu ma ahayn. Ninkii maanta cod ka duubi lahaa qadan qaran, si kastoo u wacdo, si kastoo u canaanato luuq, ninkii ka duubi lahaa ma ahayn.
Qof kuu dhaaranaya Dad baan kuu soo diraya, soo proof ma samaysanaysid?
Dhegeysa damee, labada cod ee maamada laga keenayba waa laba cod oo lagaga
War qofkula waa kuu soo socdaayo, meeshaadi baa lagugu imanaya, waa lagu dilayaa. Soo inaad caddayn reebata maa isku difaacdo? Maxaa qaldan? Waxaaba dood ka qabtaa cod uu naftiisa ku seef garaynayo, hadhow cidda dishay cidda usoo dirta uu ku caddaynaya inuu duubto, xataa qalad baa u aragtaa.
Maya, hadda cidda dishay iyo cidda iyadu kamay hadal, waxay ka hadashay iyadoo canaananayso.
Dee fiiri, fiiri, Ani I will say ani shakhsi ahaan I do see as khalad.
Oo xageed joogtaa le? Eeg, xageed joogtaa qofku markuu kuleeyahay hooyada Fiiri, maamadaada hadda ku soo wacdo, xageed joogtaa bay ku odhanaysaa. Kama dhigna inay ku dilayso, ma odhan karno way dilaysaa.
Fiiri, hadda Snapka wuxuu soo dhigay dhibkii gaaray, fiiri.
Jugde.
Xaggee joogtaa, maxaad
Maya, fiiri, maya, dhibka gaadhay waa kala gaar. Ayada markay wacaysay qooqaaga markay wacaysay.
Hadduusan maanta duuban lahayn, hadda asaga codka duubta loo jeeday baad baadlabaalka, hadduusan duuban lahayn dhibkan gaaray, cidda u soo dirtay, cidda ku dhufatay, see loo ogaanaya hadduusan cod duuban? Hadda Snapka soo dhigay, waa soo dhaawacaan, la dilay.
Codka Horta codka sida u hadashay iyo iyo sida adigu u hadlaysid kala jooji.
Wax yar marka. Wax yar. Wax yar marka bisow. Cabaar baan dhegeysanaya.
Waxaa qalada, fiiri, waxaa qalada iyadu waxa ay kula hadlaysay markuu codka duubayay, wuxuu kula hadlaysay iyadaa canaananaysay isaga ama hooyadii waxa weeye ama ka sheegto ama ha canaanato.
Iskuma laha labada cod, labada cod iskuma laha.
Okay, marka wax yar ii dhiib bisow.
Marka anigu fiiri, anigu waxaan taaganahay warniyo wiilka wixii uu sameeyey Ilaah weyne waaxidaa inaga og, maamadan waxay samaysay Ilaah weyne waaxidaa inaga og. 25% xitaa arrintan ma odhan karna inagu waan fahansannahay maanta. Marka waxa weeyaan sidaa darteed yaynaan aad ugu sii dhexwaalanin oo inaan sii kala gelin labada qof oo inaan been ugu sii kala hiirin.
Annaguna wax kaliiran u jeednaan sheegay.
Baroro abti, wax yar ii dhiiba marka, waa inaan hadalkeen sidii kale adinkoo dafaysaan.
Yeah, right.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Ciid kadib walaalayaal, Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowman an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Laba qof, kanaan jeclahay iyo kanaan nibcahay, hadday isqabtaan ha u kala exanin, icdilu, war cadaaladda ku dhinta. Cadaaladdu waa shay muhiim ah. Labadan qof wiil iyo gabar weeye, waa dad meel ku wada noolaa oo caysho milix ah. Toobiga inaan labadooda ka hadalno aad baan uga sariiganaynaa. Wiilka yarka asagaa maanta garab istaag u baahan, laakiin hadda haddii aad u dhigtaan qof difaacaya iyo qof wiilka difaacaya, arrintu meelo kale gacmaha la gelaysaa. Wixiina dumar weeye, dumar baa meesha ku jira. Inaadeer sax iyo khaladba gabadhaas qof kastaama camalkiisa, hadday wanaag samaysana wanaageeda Allah subxaana watacaala bay la hortegaysaa, hadday xumaan samaysana xumaanteeda Allah subxaana watacaala bay la hortegaysaa. Waxa cafin karaana waa wiilka haddii ay dembi gashay. Waa mid. Waxaa soo haray inanka yarka ah oo nin yar ah oo korriimadiisii maanta aan u malaynay dadkiisuna dad aysan waxaysan oo reer miyiyana yihiin, magaalada soo galay, garab istaag iyo walaalnimo u baahan yahay. Waxay daboolaysaa haddii maantoo dhan la yidhaahdo wiilku waa khaldaya, wuu magaciisan yahay, dadkii in lagu sii diro oo aan waxba la tarin. Anigu waxaan odhan lahaa war adigana, asaga haddaan arkan waxaan ku odhan lahaa war aduguna gabadhaas intii khayr iyo shar aad wada noolaan lahaydeen waa soo wada noolaadeen, halkaa uga har oo sheekadeeda halkaa isaga fajar. Soomaaliyay soomaalinimo wiilkaa u garab istaaga, ha la garab istaago, hiil walaal ha loo muujiyo. Waa wiil Soomaaliyeed. Dadku bini'aadanka ahna wax la taro bini'aadan baa ugu wanaagsan adduunka. Abaal nin galaa, yani nin galaa guda sideeda. Ninkaas waxaa laga yaabaa berri ka maalin leadershipka ama hogaamiyaasha Soomaaliya inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanti siiyo. Dadka hooyo la-aanta ku kora oo rajaynimada ku kora mostly waa dadka meel ka soo baxa, waa dadka wax noqda, because strangling tiro badan bay soo maraan. Marka si toobiga uusan nooga qurmin oo uusan yani meelo kale faraha noola gelin, war gabadhaas gabadh dumaashadeena weeye, khayr iyo shar midna anagu hadda ayada toobigeeda dhanba inaan ka hadalna diyaar ma nihin. Ragga meeshaan saaran qaarna dumaashaal bay u tahay, qaarna waa gabadh in adeertooda, diyaar uma aha inay ka hadlaan. Laakiin inanka yarka ah ma u baahanya garab istaag? Of course. Inanka yarka ah nagu kooba, inaga daaya gabadha walaasheena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta niyo dad islaam aynu nahay, diintana waynu naqaanaa. Dulmi dhexdhexaad waa lagamaba noqdaba. Dulmi qof dhexdhexaad waxa dulmi oo laga noqdaa ma jiro. Wax la yidhahdo dhexdhexaad baan ahaanayaa oo kan iyo kan labadoodan dhex u ahaanaya ma jiro sideedaba. Dulmi waa dulmi, dulmigana dhexdhexaad lagama noqdo.
Soo qabanaya.
Mawduuca mar horaan ka hadlo, waxaan idhi war wiilkan waxyaabahan intay wada noolaayeen yimid ama uu qabay ama gurigaa ku qabay, macno mayn hadda gaara kuma jirto, waa laga soo tegey, wuu ka soo tegey. Haddaba joogid buu wiilku ka cabanayey. Macnaa wuxuu ka cabanayey safarkiisii Xamar, Dadkii lala xiriiray, waxyaabo shakhsiyadiisa dacaayad lagu sameeyey, daba joogid buu ka cabanaya, ciyaal loo soo diray, isagii dilay. Haddeerna aad arkaysa inay Garowe in lala hadlay, ay tiraahdo soo dhaweyntiisii ay diidanayd. Macnaha waxaa laga hadlayaa intuu joogay isagaaba ugu dulqaatayba, dantiisu ku joogay. Oo.